Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamullaahi calaykum akhyaarta sida tooska inoo daawanaysa ee kusoo dhawaada barnaamijka waraysyada Astaan Sports oo maanta markaasi marti inoogu yahay laacibka xulka kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya iyo naadiga Heegan, Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale, kaasoo sanadihii ugu dambeeyey mucjiso ka sameeyey marka loo eego ciyaarta kubadda koleyga heer horyaal iyo heer Jenaraal Daauud, isagoo inta badan markaasi noqday laacibka ku guuleysa gooldhalinta iyo sidoo kale dhanka markaasi ciyaar wanaagga ama ciyaaraanka ugu wanaagsan horyaalada iyo koobabka markaasi koobabka Jenaraal Daauud ee dalkeena Soomaaliya inta badan markaas lagu qabto. Cabdifatax Macow, kusoo dhawow ugu runtii Astaan Sports, barnaamijka wareysiyada. Kulley waan ku faraxsanahay maanta in markaas aan kugu casuulno barnaamijkan wareysiyada. Waxaa bal inooga warantaa kadib, waa kuma Cabdifitaax Maxamed Macow Buukaale?
Ugu horeyn aad iyo aad umahadsantahay adiga dhammaan Astaan TV. Ugu horeyn magacayga waa Cabdifataax Maxamed Macow Buukaale oo ku magac dheer. Xaqiiqdii waa ku faraxsanahay sidoo kale sida quruxda badan ee aad iigu soo dhaweysay. 1001 jeer kaaga mahadcelinaa adiga Astaan. Wallahi xaqiiqdii markaan maanta xaqiiqda kaala hadlo, basketball yaraanteeda jeclaa, waa kusoo biiray heer ilaa maxaa la hadda qaranaan jooga, laakiin basekii hoos waxaan kasoo bilaabay degmooyin. Alxamdulillah, waan ku faraxsanaa maanta inaa wareysi gaar ah iiga samaysa.
Degmadee ugu horeysay markaa u ciyaartay ciyaarta kubadda koleyga?
Wallahi degmadeeda Shibis, kolow oo final aa gaarnay aana laga qaaday.
Tartankaas sanadkee?
Tartankaas wallahi tartankaas wuxuu ahaa, aan maleynaa, 2008.
2008.
Wixii kadib, haa.
Aftax, waata inkastoo miinada markaas kubadda koleyga marka ay tahay miinado kamid ah miinadaha markaas dhalintu ay ciyaaraan, yaa kugu dhiirigeliyey in markaa aad ku biirto ciyaarta kubadda koleyga ugu horeyntii?
Wallahi waxaa igu dhiirigeliyey walaashay macaan Ayaan Buukaale oo mar walba ayadan ciyaari jirtay iyo habarirtee, laakiin mar walba waxaan ku dayi jiray walaashay ciyaari jirtay Ayaan Buukaale oo igu dhiirigelisay. Marka dambe inay aragtay inaan basketball ku fiican ay dhahday, waa kaa celi waaye, hor u soco.
Dabcan marka qoyska reer basket ahaa.
Reer basket ahay, haa.
Waa tahay Cabdifitaax, ugu horeyntii degma markaa usoo ciyaartay, dabcan kama dambeysa gaarteen degmada Shibis sida markaa ay sheegtay. Bal ka war heerkaaga naadiga, goormaa markaa aad noqotay ciyaaryahan markaa professional ah oo naadi markaa u ciyaar, naadigeysa markaa ku bilowday?
Wallahi kow naadiga waxaa u ciyaaray gobolka Banaadir, jaaliyadda Yemen aan ku ciyaarnay, jaaliyadda Yemen aan kusoo barbaaray, kusoo waxbartay. Kadib naadiga Heegan ay qaadatay.
Jaaliyadda Yemen ciyaartay, Soomaaliya ciyaartay, mise Yemeniin?
Jaaliyadda Yemen. Soomaali ciyaaraysa. May, Soomaali, laakiin jaaliyadda magaca Yemen aan ku ciyaarayn. Meeshaan kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay. Kadibna gobolka Banaadir koox lahaa ciyaaray, anigii iyo Xabiib walaalkii halkaan salaama si qaasa. Meeshaasaa kusoo barbaaray. Kadib baa Heegan meesha iga qaadatay.
Jaaliyadii kadib koox gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir markaa dheela si toos.
Sanadkee Heegan?
Wallahi 2009-ka.
2009 kooxda Heegan ciidanka noqotay.
Kooxda Heegan oo yar Oo la yidhaha mustaqbal aa tahay, soo ima guddoomiyahaygana intaana ka salaama Xalshiina.
Waa tahay, xilliga gudoomiyaha Cali Shiina.
Markaas asaga ahaa, markaas Asaga ahaa.
gudoomiyaha hadda xiriirka kubadda cagta. Gudoomiyaha guud ahaan naadiga.
Guud ahaan asaga ahaa.
Waa tahay, yaa marka ciyaaryahanadii marka kugu soo dhaweysay ama kaaga horeysay naadiga kubadda koleyga ee Heegan, yaa ka mid ah?
Wallahi waxaa kamid ahay walaalkay Axmed Bile Cabdullaahi iyo walaalkay Bisbaas iyo macalinkayga macalin Mustaf.
Marka iyaga kula biirtay?
Ayagaa markaas igu soo dhaweeyeen.
Aadaas ugu da'yaray.
Ayagaa markaas da'da ugu yaraa iyo Yaasiin, ayagaa markaas igu soo barbaariyeen.
Yaasiin Canjeex.
Yaasiin Canjeexa. Ayagaa igu soo barbaariyeen, dheheen weli maxaa la lahaa, weli waqtigaaga waa yaryahay, soco, nala almitay. Sidii anoo yar imaan jiro, waa xasuustaa labada daqiiq ugu dambeysa, halka daqiiq ugu dambeysa inaan ciyaaro oo lii dhihi, macalinkayga Aa liisoo gelin.
Lagu soo gelinaya.
Macalinkayga Cali Sheekh, Allah u naxariista, dhihi jiray, naadigan adoo kugu dambeynaya, waxba ha isliidin, hor u soco, almitay waa fiicanta laakiin tabar mahaysa, hor u soco, dhihi jiray.
Meesha kasoo bilowday marka?
Meeshaasaa kasoo bilaabay.
Hanaankaaga dhanka
Hanaankayga ahaa. Kadib 2015-ka waxaa noqday in tiimka iyo 14-ka tiimka inaa markaas anigana waqtigeyga La aamino, markaasaa noqday.
In lagu aamino. Aftax, booskee ka ciyaartaa, supplier mise forward?
Wallahi forward ka ciyaaraa, supplierna waa ka ciyaaraa, postina mararka qaarna waa ciyaaraa. Macalinkayga Allah u naxariistay asagaa mar walba dhihi jiray Ciyaari aan Cali Sheekh, ciyaaryahan haddaa tahay saddexda meel inaad ciyaartid muhiim waa, cause haddaa hal meel ciyaartid oo halkaas meel oo lagaa xiro, ciyaartooy matiid ku dhihi jiray.
Macalin Cali Sheekh.
Basinka waa inaad kasoo bilaawda, posti inaad ciyaari kartid, forward inaad ciyaartid, guard inaad ciyaari kartid. Hadda haddii aan forward lii diido ama ciyaartooyda ay qasbaan, point guard aan noqon karaa. Point guardka saaxiibka ciyaartooyda mid kamid hadduu foul noqdo waa caawi karaa. Posti hadduu wax naga noqdo gudahana waa ciyaari karaa.
Saddexda qayb.
Saddexda qayb waa.
Waa tahay, naadiga Heegan dabcan wuxuu markaa ka mid yahay naadiyada markaasi ugu wanaagsan kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya oo guulo fara badan markaa gaaray intayna markaa ogeyn, hadday noqon lahayd horyaalo iyo sidoo kale Jenaraal Daauud. Wax markaasi ah bal kula guuleysay xusuustaada, hadday noqon lahayd horyaalo iyo Jenaraal Daauud, waxyaaba marka alla qaaday kooxda Heegan intaa ka tirsanayd?
Wax badan aan intaan kusoo koobi karin la qaaday, walow Jenaraal Daauudka mararka qaarna la qaadi karo. Waxaa xasuustaa malaynaa horyaal laba mar in laga qaaday inta hadda aan joogo miya saddex mar.
Markaas laakiin hadda walow oo xoog intaa kusoo biiray Ilaa xiriir ilaa 2019-ka si xiriira u qaadi jirin horyaal toban badan laga taaban meeshaasina oli jirta, walow oo hadda sanadan horyaalka anagaa ku tashi jirnay.
Micnaha intaa kusoo biirtay si xiriir u qaadaysay. Horyaalka kubadda
Janaa Daauudkana waxaa waaye mararana laga qaadi jiray. Macalinkeena, Allah u naxariistay, waa la sheekeysi jiray oo dhihi jiray, haddaa horyaal mal aqaadiin, Janaa Daauudka maxaa lahaa culeys ma jiraayo.
Culays.
Wuxuu rabay inuu anaga basicin kor kusoo kiciyo. Allah u naxariistay macalin Cali Sheekh asaa dhihi jiray. Marka horyaalan ii muhiima Janaa Daauud waxaa waaye markii lagaa badiyo adoo carcara imaanaya oo kulol oo almitada lagugu shaqaysiin, laakiin inta badan anagaa qaadi
Waxaa isweydiin mudan, miyaysan jirin markaas naadiye markaa xooga markaa idiin saaro culus? Maxaa keenay in horyaalo si xiriir markaa Heegan ay u qaado inta badan?
Wallaahi waxaa keenay dadaal. Runtii ii sheegay Heegan mar walba waxay caan ku tahay in saddexda waqti ay almiiteys, haddii ay noqoto subax, duhur, galab. Taas anaga noo suurtageli jirtay saddexda waqti inaan almiteen, haddaa saddexda weyna labada maalin, labadaas waqti inaan almiteen, iyo macalimiinteena, ciyaartooydeena, maamulka oo markaas waqti walba nagu dhiirigeli jira. Haddii qadata qadada nala siinaa, almiitada wax walba nala habeen jira. Taasaa u wacan.
Waata, Horyaalkaaga ugu horeeyey, horyaalka ugu horeeyey markaa ku guuleysay, markaa naadiga ku biirtay, goorma ahayd?
2019-ka.
2019.
Markaa imaadaan horyaal oo horaan ka qaaday, Jana Daaudaa ku darsaday.
Ciyaartooyda markaa garbaaga ka ciyaaraysay?
Wallahi waa wada buuxeen, inkastoo walaalkay Aadan Bufo, Yaasiin Macalin, Mustaf Daadi, Diyeeshe, Axmed Bile iyo Gaduudow, Cali Maxamed Aadan Cali Baraawiin oo asana garabkayga la ciyaaray, iyo maxaa la Maxaadey, kulli waa maasha Allah, halkaana ka wada salaama iyo Tolman.
Si marka xiriir horyaal u qaadaysa marka 3 san laga soo tago.
Marka walbo xiriir waxaan xasuustaa xataa horyaalka haddaan
Laakiin waxaa koobka Jana Daauud Horseeda idinka marka inta badan Horseeda leh.
Horseed Jana Daauud Horseed weligeyga ma qaadin inta ana hadda ana Heegan aan joogo.
Heegan ku guuleysay.
Dekedaa laga yaabaa laba jeer inay naga qaada oo macnaa war mar hogaaminay. Halkaana ka salaama isaga macalinkeyga.
Waa tahay Caftaax, marka la eego, inkastoo markaas naadiga Heegan naadi guulo badan markay ahayd dhanka kubadda koleyga, marka la eego naadiga marka aad ka baqayseen oo inta badan Heegan markaa aad u dhibi jirtay, kooxdii ahayd?
Wallaahi kooxo badan ay ahaayeen aan halkan kasoo koobi karin, sida kooxda ILS oo kale, oo marar xataa ciyaar oo final waxaa xasuustaa oo Borsinaal oo Gaduudo noo dhaliyay, anigana laba free throw attentional foul ahaa, attentional foul igu galay, labada free throw aan dhaliyay, Borsinaalna laga horeeyay. Marka kubaddaa la bixaynay, isla markii Caliya kubadda waxaan hadda iisoo bixisay, iisoo dhiib Gaduudo. Waa marka waxaa xasuustaa geeska oo birta luujina qaybta musqusha dhinacaasa ugu dhiib Maxamed Talyaani aan raaca, saacaddana way dhammaataa. Maxamed Talyaani aan raaca, waxaa xasuustaa lee aba Gaduudo inoo galay computerkaan dhahnaya oo istrishada ku dhaaftay, goolka sii dhanaa, saacaddana way sii dhamaatay. Kulkaasaa Kulkaasaa ku badina oo waxaa la ciyaaray game waali ah.
Waa ku badiseen. Jana Daawud ku qaaday. 2021 inaadan filaa.
Saasaan jeclaa.
21.
21-ka oo weliba ILS mayo 2017-kii.
17-kii.
Meelahaas inaan jirta.
ILS oo gudoomiye Cabdiiq uu ahaa.
Cali Deeq uu ahaa.
Waa tahay, marka ILS inta badan markaa ahayd kooxda idin dhibi jirtay xilligaa.
Iyo Dekeda oo ayadana maasha Allah koox diyaarsan ay ahayd labadaas. Markay mar ILS markay kasoo gudubto kadibna Dekeda inta badan, laakiin Dekeda
Marka waxaa leedahay Horseed ma marno ahaynba koox.
Horseed ayadana way ahayd, laakiin ha way ahayd, laakiin mar walba waxaa final imaa jirnay Dekadaha.
Horseed, Dekeda final.
Iyo maxaan dhahaa iyo ILS mar walba kuwaasa mar group ahaa basketballka ahaa.
Waa tahay, Aftaax, ma jirtaa minid kale markaa ciyaarto marka laga soo tago ciyaarta kubadda kole, mise waxaa ku koobantahay keliya kubadda kole? Aniga waa ogahay, laakiin bal daawadayaasha sheeg.
Waa basketballka kow horta waxaa kasoo bilaaba football, waxaa ahay goalkeeper iyo nooba saa u ciyaari jir ciyaari jir. Kadib baa basket kusoo biiray. Kadib basketka markaa ciyaar haddana handball aan noqday oo national team wax badan aan ku baxay. Gudoomiyeyga halkaan ka salaamaya ino oo national team aan noqday, teamkan oo qaranka handballka dhowr marna oo u baxay, ilaa 10 mar.
Qaranka handballka
Halkaan ka salaam gudoomiyaheyga. Iyo basketballka, footballna waa ciyaar, saddexdaas isku hay. Laakiin kadib professionkayga waxaa u wareejiyey basket iyo handball.
Volley ma ciyaarin kubadda?
Volley yes, waa ciyaaray. Iskuulaad yes, waa ilooba.
Maadaama Shibis Aad iyo aad.
Maadaama macalinkayga, Allah u naxariistay, Cali Urdus, intaa ka salaama. Weliba iskuul Muqdisho aan kusoo oo igu soo barbaariyey, weliba kooxaha Horseed nafta isku keeni jiray final anagoo iskuule ah. Sharmaak Cabdisalaan inta ka salaama iyo Elias iyo asxaabteeda kale. Volleyna waa ciyaaraya, laakiin kadib basketball iyo handball oo soo wareegay.
Basketka u wareejigeliya.
Laakiin volley waa iskuula kusoo bilaaba, xasuustaa.
Aad iyo Intaba marka kubadaha markaa gacanta la isku yirahdaa oo aadaa markaa saddexdaas qayboodba.
Kadibna horyaal waa ku ciyaaray.
Marka tenniska ma isku dayay weli?
Tenniska waa laakiin waa jeclahay, laakiin ha macalimahaadii halkan ka salaama, inkastoo wax yar ii faa'iideeyey. Insha Allah waa jeclaa, laakiin tenniska igu soo orod ma.
Waa tahay, kubadda koleyga markaa u laabanayna markaa minidaada ahayd. Aftaax, naadiga kubadda koleyga ciidanka biliiska Soomaalida Heegana markaa u ciyaartay, guulo fara badan dabcan markaa la gaarto xaadir markaa u ahayn. Waa usoo laaban doonaa guulaha markaa adiga kugu qaaska markaa gaartay. Goormay ahayd markii ugu horeysay nationalka marka ama qaranka kubadda koleyga dalka Soomaaliya lagu magacaabo oo aad dalka dibadiisa markaa ciyaaro u aadaan?
Wallahi waa badnaayeen, haddii ay noqoto national team iyo haddii ay noqoto caasimada, walow caasimada uu horeeyey.
Tartanka caasimadaha.
Caasimadaha horeeyey oo saddex mar Tanzania aan ku baxnay. Marka kadibna ii sheeg, Allah u naxariistay, maxaa la lahaa magaciisa, hadda waa iloobay. 14kan waxaan aadnay Tanzania, waan xasuustaa, oo laba mar aan ku baxnay.
Oo caasimadaha mise qaranka?
Maya, qaran.
Qaranka.
Ah.
Ugandana maraa jirta?
Uganda mana jirtaa.
Ha, mara ugu dambeysay.
Soo aadnay. Nairobina waa ka baaqday.
Tartankaasi caasimadaha marka ciyaartoyda markaas la xulay, markaa qaran ahaan markaa ku bixayseen caasimadda magaalada Muqdisho, dhammaantooda ma halkaa markaa ka wada baxdeen mise waxaa jira ciyaartoy dibadda ka imaanaysa?
Wallahi halkaanaan ka wada baxnay, laba laba inay ka baxdaan ma xasuusta, laakiin inta ugu badan 12deena inta inaan ka baxnay xasuustaa.
Oo dibaddana ciyaartoyda.
Mandela nagu jiray, maxaa la Axmed Daahir nagu jiray, Axmed Bele, adiga tiimamka oo Horseed iyo Heegan iyo Degada la iska soo wada xulay, intaa ka wada baxnay.
Wax guulo marka aad soo gaarteen?
Wallahi may, laakiin kaalimaha hore oo safafka hore un waa soo aadeen.
Waa. Weliba xilli xaaladda adkeed ahayd.
Xilli xaaladda aad iyo aad u adkeyd weliba, oo waxay ahayd oo aan soo kabsan karin, laakiin hadda waa aragtaa mustawaha maanta wadanka hadduu sida u fiican yahay, waad dareemi kartaa.
Aad iyo aad. Waa tahay Caftaax. Marka dabcan caasimadaha marka kugu wareysay, qaran waa baxday 2014-kan mar israacnan ogahay Uganda, markaasi ciyaarihii zone 5 markaa soo ciyaarnay, oo inkastoo Soomaaliya marka laga soo guuleysay, haddana kulamada qaarkood ee markaa guul qaaday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka Caftaaxaan, kulankii kugu farxadda badnaa ee heer markaasi naadi intaa kubadda koleyga markaa ciyaaraysay oo markaa aad gaarto iyo heer qaranba?
Wallahi Kulankii ugu farxadda badnaa waa kulanka hadda aan kuu sheegayay oo gududo barsenaalka oo dhalinayay.
Xusuusta.
So waxaa waaye last timeka oo ahaa wax badan aan laga horeeyey, kan wax badan aan soo sameynay, lix jeesta camal aan soo jarnay koox, waa dareemi kartaa saacaddana markaas ay 10-ka ay saaran tahay.
Last time. ILS inuu ciyaartoy dibadda ka timaado u joogto.
Dibadda u dhow oo weliba maxaa la Afrikaan way joogeen, kooxo ciyaartooy oo ayagana Soomaali oo xagga dibadda ka imaanayeen waa joogeen, oo maxaa la lahaa Maslax Siyaad Bare wiilkiisa mid ka mid ah joogeen oo aad iyo aad u fiicnaayeen.
Aad u fiican.
Marka finalka kaas ay maxaa la igu farxad badneed oo borsenaalka ku qaadna.
Oo aad ka qaadeen.
Weliba dadka shacabka xataa way iska baxayan, waxay dhahayeen Heegan maanta waa la goosta, waa laga badiyaa, waa laga badinaa. Kadib markii aan dhahnano anagaa badina, waa la aamini waaye.
Waa yaabeen dadka.
See macquul ma ahan haa, xataa waa Maxamed Talyaani xataa oo madax xataa uu qabsaday guduud.
Kulankaas kulan la yaab buu ahaa.
Hadda mar walba hadduu arko wuxuu leeyahay adiga mucjisaad xasuustaas, taasaa igu maxaa la igu farxad badneed.
Xusuustaas. Waa heer qaran qaranka.
Heer qarantii 14ka ani aan isla joogno ogeed kubadaha Uganda ha kubadaha qurux badan la soo bandhigayay oo dhowr kubad ah ultimate laga badiyay ha.
Aad iyo Uganda. Dhowr kulan aan badinay ultimo. Kulanka ugu dambeeyay. Waa tahay. Dhanka naadiga dabcan way aad ay u fara badnaan doonaan dhanka naadiga saan sheegnay qarankan halkaa maray marka ahayd. Marka kale marka u soo laabana Caftaxow, waxaa markaa jirta in ciyaaryahan weliba markaasi uu ku daydo marka la eego ciyaaryahan markaa ka horeeyey ama markaa uu daawado aad markaa u jeclaan lahaa in isagoo kale markaa uu noqdo. Caftaax Maxamed Buukaale oo laacib xulka kubadda koleyga Soomaaliya iyuu ku dayan jiray marka loo eega marka uu daawadaaba gudaha dalkeena Soomaaliya, dibadda siyuu taageeraa NBA?
Wallahi NBA waxaan taageeraa Stephen Curry.
Curry
Stephen Curry aad iyo aad u taageeraa. Gudahana inkastoo oo maxaa la lahaa aan kubadiisa hore u arkay, laakiin waxaan halkan aad iyo aad ugu salaamaya macalinkeyga Cabdiqaadir Shiiqa. Cabdiqaadir Xaaji Jaahir Shiiqa, macalinkeyga oo three pointiyada iyo qaabka farsamada gacanta iga maxaa la iga saaciiday markuu imaanayo wadanka 13, 14, qaabkaas asagana dhiirigelintiisa mar walba imaanaya. Hadda marka ugu dambeysa xataa uu iga saaciidaya oo garoomada Luujin subax ii imaanayay, hanaanka kubadda iyo gacanta iga saxaya si qaas oo ii tababarayay oo subax subax uu dhahay kaale inta imow.
Si qaas uu ku tababaraya.
Asaga aad iyo aad ugu daydaa. Maanta waxaan aaminsanahay sheeg Muqdisho ahaan Soomaali markii la joogo maanta ninkaasaa ku daydaa.
Aada u salaameynaa Cabdiqaadir Xaaji Daahir Shiikha, mucjisada kubadda koleyga dalkeena Soomaaliya, maran barnaamij halkan ugu sameynayo oo habeenkii marka shiikha uu ahaa. Aada u salaameynaa macalinka Caftaax. Marka Stephen Curry dibadda markaa hadda ma daawataa NBA da habeenadii inkastoo saqda ay soo galaan?
Habeenada inta badan waa daawadaa, laakiin saqda dhexe ma fiirsado cause inaa ciyoor seexdaa jeclaa. Subaxii oo kale, subax salaad markii laga soo baxo kadib waa wax yar fiiriyaa, laakiin dhinacaas haddaa waa fiirina, waa fiirina, haddaa dhahdo waa ku tarax tegi.
Aad iyo aad. Waata Caftaax marka uusan kubadda koleyga ciyaaraynin ama uusan tababar markaa qaadanaynin oo markaa tababarka naadiga uusan markaa la joogin, muxuu qabtaa howlihiisa kale markaasi waqtiga jaanis u hayo?
Wallahi horta jaanis badan waa hayaa. Macalin iskuul horta waa ahaa, iskuulka iskuulaa dhigaa.
Iskuula dhigtaa, maasha Allah.
Hadda inkastoo iska joojiyey Muqdisho, mar Muqdisho besinka ilmaha wax ugu barayay waa ka tagay. Hadda waxaan aadayay sheeg Shangani, waa taqaanaa, iskuulka bartamaha ilaa 7 sano dhigay. Waxaan dhigay cilmi bulsho iyo science iyo social.
Maasha Allah, macallin aad tahay.
Kadib Soomaaliya ku soo wareegay, waa kaasa.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka macalin waxaa tahay ardayda wax bara?
Ha, macalin ardayda bara.
Marka qaarkoodna ciyaaraha u gelisaa?
Ciyaaraan anoo weliba waxaa xasuustaa naadiga Heegan oo almitena iskuulkana ardayda waxay iga sugayaan inaan boorsadeeda iyo kabaheyga waxayga dhan soo qaato, oo walaalkay kale aan dhaho: "Warniyo, dharka almitada waa tanaay, dharkii iyo buwaagta iskuulka dhan wataa, musqusha inaan tago soo qabaysto." Iskuulkana liga rabo, tiimkana liga rabo. Subaxii 11 saac salaada soo baxo, labada boorso inaan isku soo qaato. Macalinkii dhaho: "Kaamiyela, ciyaar adagaa jirtay, kaalinta imo." Waa xasuustaa.
Hata maasha Allah. Cabdifitaax, inta badan waxaan ognahay inta markaynu u joognay horyaal markay noqoto iyo koobka General Daauud filaya inay markaa ahayd, aniga xitaa goobjoog ka ahaa, waxaa ku guuleysanaysay goal scorerka ama gool dhalinta. Mararka qaarkood waxaa markaa ku guuleysanaysaa, isleeyahay, laacibka ugu fiicnaa tartanka. Bal inoo sheeg sababta marka ay ku timid, inkastoo dadaalkaaga marka ay tahay intaa xusuusto, imise jeera markaa noqotay best player of the tournament, imise jeera goal scorer markaa qaaday?
Wallaahi 2011-ka ilaa 19 karto goolka best score aan u badnaa, best playerne lix jeer inaan qaadaan jeclahay.
Oo horyaal?
Ha, iyo General Daud.
General Daud.
Inta la isku daro, laakiin waa zaaid ay u badan yihiin. Kolley uun koobabka markaas haddii meel yaal lahayn indhahaga waa ku arki lahayd, laakiin hadda maasha Allah waxaa waaye waa hadda tii hadda ugu dambeysa.
Tirada ugu badnayd Ama xilli ciyaareedka ugu badnaa, goolasha ugu badnaa dhaliso, imise gool?
Wallahi waa ma la qiyaasi karo. Mar waxaa xasuustaa 300 inaan dhaliyo oo horyaalka, laakiin xiriirka waxaa ka codsanaynaa insha Allah mararka badan inay sii bixiyaan ciyaartooyda. Dadka waxaa waaye adduunka qofku wuxuu markuu dhaliyo waxaa loogu soo qoraa koobkii, wixii magacyadii, wixii loogu soo qoraa, laakiin inta saas ay ma sameeyaan.
Aad iyo Si marka taariikh ay u noqoto.
Taariikh ay u noqoto, afka le laga sheegaa, laakiin inta badan saas waxaan dhihi lahaa in magac waa soo qoraan macal wixii iskuulka oo dhalina.
Aad iyo Wixii keyd inay noqdaan oo
Keed inay noqdaan, qofka xataa uu dhaho, qofka markuu koobka arko u fiiriyo inuu dhaho: "Intaasaa ku qaada."
magaciisa.
Inaad xujawaan cup best player ha, top gool dhalina xisaab maba ku jirto.
Marka tiro lix jeer waxaa noqotay best player. Gool dhalintana xisaab maaha. Hadda kii ugu dambeeyey adigaa noqday horyaalkii ugu dambeeyey.
Tii hadda ugu dambeeyay hadda best player aan noqday. Jana Daudkana waxaa qaaday gool dhalinta, waa ogeyd.
Maasha Allah. Marka waxaa tahay laacib inta badan Soomaaliya marka ka sameeya, marka la eego kubadda koleyga, mucjiso oo best player iyo goal scorer marka isku noqdo.
Taas wallahi igu soo orod maahan, koos waxaa la rabaa ciyaartooyda inay ayaga is dhiirigeliyaan. Macalinkuu ku dhiirigelina, wuxuu ku leeyahay: "Niyow, kaale almitada shaqeey." Laakiin ciyaartooyda mar walbana waxaa ugu dardaarma inay ciyaartooyda ka soo hormaraan almitada before adiga hal saacadood ka hor ama 40 daqiiqo inaa adiga training adi ahaan u samaysa.
Ayaga si gaar aad iyo aad si qaas.
Marka ciyaartooyda, marka dadka qaar ani ciyaartooyda qaarkood waxaa ugu dhaama waxaa waaye anaa isdiro subaxaa mar garoonkaas galaa, cid iga celinayn ma jirto. Duurta subaxi markaa galo, hadda maanta oo kale duurtii oo kale aan leenahay 8 saac oo kale aan almiteynayna, 7 saac iyo 40 aan tagaa. Intaas halahaas waxaan sii sameynaa wax ani gaari iyo kaas hadhow garoonkii iyo ciyaartooydii aa la qabsanaya, almitadii waa kusii dheertahay. Markii almitada laga baxana ku dhawaad 10 daqiiqo waxaan sii sameynaa maxaa la dhahaa recovery, kubaddii aa lagu nasanaa, adduunyaan sameynaa. Kadib marka waxaa kuu saacidaya garoonka markaa imaadid ciyaartooyda waa ka dubnaani, kaas keedkaagaa lasoo baxay, dadaalkaaga kugu keedsanaa lasoo baxay marka.
Aad iyo aad oo dadaalkaaga dheeriya. Waa tahay. Okay Cabdifitaax, waxaa markaa jirta dabcan waxaa ka tirsan tahay naadiga ciidanka markaasi biliiska Soomaalida Heegan, wax badan markaa guulo fara badan la soo gaartay la joogtaa. Waxaa jira naadiyo kale oo markaas aad u fara badan dalka, oo ma jiraan dalabyo markaa ku yimid intaa markaa naadiga Heegan ku sugnayd in markaa aad u wareegto oo aad markaa ka biyo diiday maadaama aad tahay Heegan dhaba?
Horta waa aad iyo aad u mahadsantahay zaciimka. Waa jiraan naadi fara badan oo halkan aan kusoo koobi karin, si hoosna ila soo hadleen, si waadaxna ila soo hadleen. Weligay ii sheeg maxaa la Heegana ahay, haddii aan dhimanayna Heegana ahay, haddaan noolaana Heegana ahay, haddaan duqoobna Heegana ahay. Heegan in lanaga tago maxaa waaye dhiiggii dhuuxa waa ma laga yaabo.
Heegana ku dhamaysanay. Waa tahay. Waa tahay Cabdifitaax, waa gabagabayn doonaa dabcan wareysiga aadan markaa mar kale kugu mahad celinaya. Cabdifitaax, raashinka noocee jeceshahay inaa cunto?
Wallahi khudaarta.
Khudaarta, ansalaatada iyo begelka iyo
Khudaarta aad iyo aad aan u jeclaa, salaatada iyo fruitska iyo ugu jeclahay iyo baastada.
Uganda markaa joognaa waa dalbatay, waa xasuustaa, waa xasuustaa.
Waa xasuustaa fruitskaasaa ugu jeclaa, khudaarta sinaca.
Waata marka magaalada dabcan aad marayso oo aadan markaasi xilli qada la gaarin ama aad soo qadayso, magaalada aad socoto, loos iyo xanjo iyo shukulaatada iyo
Looska muhiim waay. Looska waxaa waaye borotiinada aad iyo aad ugu fiican oo ku jiraa, laakiin khudaarta inta badan aad iyo aad aan u jeclaa.
Khudaarta.
Khudaarta aad iyo aad ugu jeclaa.
Xitaa qadiyo quraac casha laga dhiga jeclaan lahayd.
Waa gurigeyga hadda xataa waa haddaa aan ku geeyo xataa khudaarta waa dareemaya baha khudaarta.
Khudaara buuxdo afkiga laga keenaa.
Maya, suuqa.
Suuqa waa tahay.
Suuqaas khudaarta inta badan waa qabtaa.
Waa tahay Cabdifitaax, ugu dambeyntii lacalla Cabdifitaax waxaa markaasi uu noqday macallin, bal ciyaartoyda ama shanta marka aad soo xulan lahayd ee aad isdhihi lahayd shantan ciyaartoyda markaa hogaaminaysa adoo macallin xilligan, balka war soo dalbo.
Macalina oo ciyaartooy ah?
Ciyaartoyda aad hogaamin lahayd adoo macallin xilligan hadda la joogo, hadda ciyaartoyda ciyaaraysa.
Qaarkood inay eed ku eedeyn doonaan ma filayo.
Waa ogyahay.
Waa juice oo keliya.
Waxaa soo dalban lahaa hadda inta tiimka oo tiimkayga ku jira, tiimkayga.
Tiimkaaga. Gadaal yaa kaaga ciyaari lahaa, dhexda iyo forward?
Wallahi horta centerka dhexda waxaa dhigi lahaa my brotherkayga Ayaana Sharmaake Imaan iyo Loha, labadaasaa dhexda geey.
Ismaaciil Loha iyo Ayaan.
Ayaan la gadaal geey lahay, ha.
Center.
Gaarkan waxaa ka dhigi lahaa garabkayga Xuseen Cali Sheekh oo halkan ka salaamay, iyo Abukar Oji oo hadda tiimka noogu imaaday oo asagana forward aan gaarsiin lahay, iyo Cabdiraxmaan Xuseen Qaranka oo asagana forward aan dheelsiin lahay.
Qaranka da'yar, aad iyo aad.
Shantaas maxaa la lahaa aan soo xulan lahaa iyo anoo macalin u noqdo.
Soo xulan Inaa macallin noqoto malay. Waa tahay, aadaa u mahadsan tahay. Cabdifitaax Maxamed Macow Buukaale ayuu kaasi ahaa, daawadayaal, oo halkan markaasi barnaamijka wareysida maanta markaa marti inoogu ahaa. Aadan 1001 jir markaasi maada celin markaan leenahay intaynu barnaamij noocan oo kale dib ugu kulmi doonana. Asalaamu calaykum. Mahadsan Cabdifitaax, aada u mahadsan.
Sidoo kale.